فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن
وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Iyo heerarkii ay soo martay. Marka koobaad, markaskan Ibnu Mubaarak waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa midan taxfiidka oo hadda aan xirayno. Maqarkeeda ama meesha lagu barto Qur-aanka lagu xifdiya halkan ma aha.
Waa maxay ahayd meel kale weeye. Qaybta labaadna waxa weeye qaybta iskuulka iyo madrasada isku jirta oo meeshan hadda aan fadhina ah uu maqarkeedu yahay. Qaybta saddexaadna waa qayb macada oo iyadana meel kale ku taalla. Ibnu Mubaarak waxaa la bilaabay qaybta taxfiidka iyo qaybta iskuulka waxaa la bilaabay 2007-dii ayaa la bilaabay. Taxfiidku waxay qalinjabin bilaabeen 2009-ka. Dafcadii sagaalaad ama qaybtii sagaalaad ayaa maanta dhammaynaysa oo ka takharujaysa meeshan. Cadadkooduna waxaa weeyaan 42 cunug weeye kuwa maanta takharujaya ee qaadanaya shahaadada. Waxaa xusid mudan ardayga uu takharuji la dhaho ama shahaado qaadanaya waa arday la hubsaday inuu qur-aanka xifdisan yahay oo qur-aanka laga dhegaystay markay ugu yar tahay 5 jeer qur-aanka laga dhegaystay, imtixaan iyo su-aalo kala duwanna meelo kala duwan oo qur-aanka laga weydiiyey. Ardayga isagaa unbaa shahaado siinaa oo qalin jabin kara, laakiin arday xoogaa gowrgowr qur-aanka ku ah shahaado ma siino, mana qalin jabin karo. Taa waa intaas. Haddii
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waalidiinta sharafta leh, culamaa udiinka, ardada, macallimiinta, maamulka marakiista Ibn Mubaarak, maanta oo jimco ah, 29-ka bish Shacbaan sanad 1438, kuna beegan 26-dii bish shanaad 2007 kun, waxaan marti u nahay oon kala qaybgelaynaa xaflad sharaf ay ku qalin jibinhayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, kooxdii sagaalaad oo ka qalin jibayso taxfiidka Ibnu Mubaarak. Barnaamijka insha Allahu tacaala waxaa inagala qayb qaadan doonaa ardo fara badan, qayb qur-aan akhriso, qayb kitaaba ay xifdisan yihiin soo bandhigto, qayb anashiid akhriso, qayb su-aali iyo jawaabo ayagana soo bandhigo ku saabsan asiira nabawiya iyo su-aalo kale oo fiqiga ah. Sidoo kale waxaa martiinoo ah culimaudiin fara badan oo ayagana kelimooyin iyo wacdi iyo waanooyin inoo soo jeedin doono. Waxaana halmaamaynin, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta inay jumco tahay, wakhtiga in la biikhaamiyo oo la yareeyo oo laisku dayo in durbe laga faa'iidaysto si jumcada loogu diyaargaroobo, mar horena loo hido, inaan insha Allahu tacaala dadka xakameeyo oo wakhtiga u yareeyo. Ardada qur-aanka akhrinayso inay qur-aanka noo soo koobaan oo arday walba qeyb yaroo kooban u akhriyo. Culimaudiinka muxaadarooyinka jeedinayo iyo kelimaadka tawjiihiga ah sidoo kale ay wakhtiga biikhaamiyaan oo isku dayaan inay wakhti badan soo reebaan. Waxaan ku bilaabaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ardo koox ah oo kala duwan oo inoo akhri doonto aayaat min adikri alxakiim. Waxaan u yeerayaa ardayga ugu horeeyo insha Allahu tacaala, Wacays Xasan Barkhadle. Wacays, tafadal mashkuuran maajuuran.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم
الشيطان الرجيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
شكرا جزيلا زكريا عثمان آدم، جزاه الله خيرا وجعل هذا في ميزان حسناته. Aayadaha Qur-aanka Rabbi ku akhriyay. Waxaan u yeerayaa gabadha loo Xanaan Cabdilatiif Sheekh. Xanaan soo
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Mansuur Cabdiraxmaan Xasan.
بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء.
شكرا جزيلا منصور. Qur-aanka noo soo khatimi doono waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdi Isxaaq. Qaybta Qur-aanka.
الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Oo ah xifdu lmutuun walmanduumaat, ardada xifdisan kitaabo dhowr ah. Kooxda ugu horeysa u yeerayo waa koox iskugu jirta wiilal iyo gabdho oo inoo soo bandhigi doonto kitaab caqiide ah, kitaab caqiide ah tawxiid ah oo ay xifdisan yihiin oo nadmi ah ama matni ah, cafwan, oo nadmi ah, nadmu alcaqiida asafariniya.
والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أيها الضيوف الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم، نسعد بمرآكم هنا. وبعد، سنقدم لكم نظم العقيدة السفارينية للعلامة محمد ابن أحمد ابن سالم السفاريني رحمه الله تعالى. قال الناظم:
الحمد لله القديم الباقي، مقدر الآجال والأرزاق، حي عليم قادر الموجود، قامت به الأشياء والوجود، دلت على وجوده الحوادث، سبحانه فهو الحكيم الوارث. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى كنز الهدى، وآله وصحبه الأبرار، معادن التقوى مع الأسرار. وبعد، فاعلم أن كل العلم كالفرع للتوحيد، فاسمع نظمي، لأنه العلم الذي لا ينبغي لعاقل لفهمه لم يبتغي، فيعلم الواجب والمحال كجائز في حقه تعالى. وصار من عادات أهل العلم أن يعتنوا في شطب ذا بالنظم، لأنه يسول للحفظ كما يروق للسمع ويشفي من ظمأ. فمن هنا نظمت لعقيدة أرجوزة وجيزة مفيدة، نظمتها في سلكها مقدمة وست أبواب كذاك خاتمة، وسمتها بدرة المضية في عقد أهل الفرقة المرضية، على اعتقاد ذي السداد الحنبلي، إمام أهل الحق ذي القدر العلي، حبر الملا فرد العلا الرباني، رب الحجى محيي الدود الشيباني، فإنه إمام أهل الأثر، فمن نحى منحاه فهو الأثري. سقى ضريحا حله صوب الرضا والعفو والغفران ما نجم النضا، وحله وسائر الأئمة منازل الرضوان على الجنة.
فصل في ترجيح مذهب السلف.
اعلم هديت أنه جاء الخبر عن النبي المصطفى خير البشر بأن ذي الأمة سوف تفترق بضعا وسبعين اعتقادا، والمحق ما كان في نهج النبي المصطفى وصحبه من غير زيغ وجفا. وليس هذا الناس جزما يعتبر في فرقة إلا على أهل الأثر، فأثبتوا النصوص بالتنزيل من غير تعطيل ولا تشبيه، فكل ما جاء من الآيات وصح في الأخبار عن ثقات من الأحاديث نمره كما قد جاء، فاسمع من نظام واعلم، ولا نرد ذاك بالعقول لقول المفتري به جهول.
Oo takhriijka caqiidada inay si fiican oo quruxsan usoo xifdiyeen macallimiintii iyo waalidiintii iska kaashatay carruurtaas inay kitaabka xifdiso, ajir iyo xasanad Allah siiyo. Wixii ay qaadayeen iyo macnihiisa culimada dambaan uga tegi doonaan. Waxaan gudbayaa qaybta labaad oo ku jirto mutuunta ama kitaabaha xifdintooda, koox ka jawaabaysa su'aalo ama su'aalihii jawaabo isweydaarsanayso ee kitaab Siira Annabawiya, asila wa ajwiba siira annabawiya.
الرسول صلى الله عليه وسلم. سؤال وجواب. من الخلفاء الراشدون؟ الخلفاء الراشدون هم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عثمان بن عفان رضي الله عنه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه. اذكر ثلاثة من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم.
خديجة بنت خويلد رضي
Su'aalo aad u qiimo badan iska weydiinayay, korna ka xifdsanaa jawaabahooda. Culimadii iyo waalidiintii carruurtaas waxbartay ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Kooxda saddexaad oo la yeerayo waa ardo inoo akhri doonto kitaab farda tajwiid ah, kitaab Maamulka Atfaal. Macallimiinta fadlan soo dedejiyaan ardadaas si ay ugu luqadayaan ama u akhriyaan kitaabkaas.
تحفة الأطفال في علم التجويد للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علم، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سر ذات كم جاد شخص قد سما، قم طيبا زد في تخم ظالما. وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. والميم إن تسكن تأتي قبل الهجاء، لها ألف لينة لذي الحجى. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه الشفية للقراء. والثاني إدغام بمثل أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها ولاتحاد فاعرفي. للام الحرام قبل الأحرف أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع عشرة خذ علمه من ابغ حجك وخف عقيمه.
Kitaabka tajwiidka ah oo ay muuqatay inay kuwa hore ay dhibacooyin la dheeraayeen, sababtoo ah tajwiidka waa shaqadii weyneed ay meesha ku baranayeen. Marka la yaab ma laha kitaabka inuu kitaabada kale uu ka taya badnaado ama ardada hore ay ka codkoocsanaato. Koox ay ka hadhay ardada bandhigii ay samaynaysay oo maadooyinkii la baray maalinka Khamiista ah iyo kitaabadii ay soo xifdiyeen. Kooxda ugu dambaysan hadda u yeeri doonaa. Kooxda wixii ka dambeeyo waxaan u gudbaynaa muxaadarooyinkii iyo waanooyinkii iyo maamulka taxfiidka. Kooxda hadda u yeerayo waa koox su'aal iyo jawaab isweydiin doonto sidii kooxdii hore siiradoo kale ah, kitaab ku saabsan ama su'aal ku saabsan fiqhul cibaadaat. Macallimiinta fadlan soo hormariya ardadaas, ha soo dhaqsadaan.
في فقه العبادات. سؤال: ما الفقه؟ جواب: هو العلم بالأحكام الشرعية عن أدلتها التفصيلية بالاستدلال. سؤال: ما أحكام الفقه؟ جواب: أحكامه خمسة: الفرض والسنة والمباح والحرام والمكروه.
المياه؟ جواب: أقسامها أربعة وهي: واحد، الماء المطلق. اثنين، الماء المستعمل. ثلاثة، الماء الذي خالطه طاهر. أربعة، الماء الذي وقعت فيه النجاسة. سؤال: ما النجاسة؟ جواب: النجاسة هي القذارة التي يتنزه عنها ويغسل ما أصابته. سؤال: ما الاستنجاء؟ جواب: هو غسل السبيلين بالماء لإزالة الخارج منها. سؤال: ما الاستجمار؟ جواب: الاستجمار إزالة أثر البول أو الغائط بالأحجار أو الحطب أو الأوراق الطائرة. سؤال: ما الوضوء؟ جواب: الوضوء هو طهارة مائية لأعضاء مخصوصة. سؤال: ما الصلاة؟ جواب: أقوال وأفعال مبتدأة بالتكبير مختتمة بالتسليم. سؤال: على من تجب الصلاة؟ جواب: على كل مسلم بالغ عاقل. سؤال: ما شروط الصلاة؟ جواب: شروط الصلاة هي: واحد، الإسلام. اثنين، العقل. ثلاثة، التمييز. أربعة، رفع الحدث. خمسة، إزالة النجاسة. ستة، ستر العورة. سبعة، دخول الوقت. ثمانية، استقبال القبلة. تسعة، النية. سؤال: ما الزكاة؟ جواب: هي مقدار مخصوص من مال مخصوص بطائفة مخصوصة. سؤال: ما شروط وجوب الزكاة؟ جواب: واحد، الإسلام. اثنين، الحرية. ثلاثة، بلوغ النصاب. أربعة، الملك التام. خمسة، تمام الحول في بعض الأموال. سؤال: على من تجب الزكاة؟ جواب: تجب على المسلم الحر المالك للنصاب. سؤال: ما النصاب؟ جواب: هو القدر المعين الذي تجب عليه الزكاة. سؤال: ما المواشي التي تجب الزكاة فيها؟ جواب: هي الإبل والبقر والغنم. سؤال: ما نصاب زكاة الإبل؟ جواب: خمسة من الإبل. سؤال: ما نصاب زكاة البقر؟ جواب: 30 بقرة. سؤال: ما نصاب زكاة الغنم؟ جواب: 40 شاة.
Dadaal badan bay maalinka Khamiista bixiyaan ardada lagu dhisayo Qur-aanka oo la xifdisiinaya bese maaha, mawaad fara badan, caqiide leh, fiqi leh, tajwiid leh, siiro leh. Su-aalihii hadda ugu dambeeyey ma sharxaayo, laakiin waa su-aalo aada u fiican ilmuhu markuu yaryahay inuu jawaabahooda hayo, hadday noqoto dahaara, hadday noqoto salaad, hadday noqoto soom, zako, dhammaan cibaadaadka asaasiga ee lama huraanka ruuxu mar walbo uu si joogtaa u sameeyo. Waalidiin fara badan iyo culimo baynu u suuragelin bandhigii hore ee Qur-aanka lahaa, ee caqiidada lahaa, ee siirada lahaa, tajwiidka lahaa inaysan kasoo gaarin. Marka waalidiinta ha naga raali lahaadaan, wa calaa ra'sihim Sheekh Bashiir Xasan. Hadda waxaan soo dhaweynayaa aan u gudbahayaa barnaamijka qeybtiisii saddexaad. Qeyb afraad oo ka dambeysaa jirto oo ah natiijadii qeybta, laakiin maamulka iyo macallimiinta iska leh. Hadda waxaan soo dhaweynayaa asaasihii ama maamulihii markaska Ibnu Mubaarak, qeybihiisoo dhanba, hadduu iskuul noqdo, hadduu taxfiid noqdo, hadduu macad noqdo. Sheekha markaan soo dhaweeyo, kolley warbixin badan iyo hadal badan buu jeedin doonaa. Isaga baan haddana si naxariis looga codsanayaa culimada iyo qeybaha dambe inuu inoo daadiyo oo inoo dhammaystiro. Sheekh Xasan Khaliif, falyatafadal mashkuura.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xuduurka ay ugu horeyso waalidiinta dhammaantood, macallimiinta. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada qalinjabintii sagaalaad ee ardayda Ibnulmubaarak qaybtiisa taxfiidka ah. Jazaakum Allah bay noo tahay inaad nagala qayb gashaan ood nala joogtaan ood nala sayno Qur-aanka dhammaysay ee qalin jabinaysa, aana ku xirayno meesha ama taxfiidka aan ku xirayno. Jazaakum Allahu khayran. Haddii aan markaa xoogaa dib oogu noqo taariikhdii markaskan, si iska caadi ah baan sanad walba u jeedinaa oon u sheegnaa. Sababkuna waxaa weeye dadka mar walba dad cusub baa ku jira, Oo taariikhda aan aada ula socon, waxaa lagama maarmaana in xoogaa lasoo siiyo maxay si ay u ogaadaan meeshan waktigay bilaabatay iyo heerarkii ay soo martay. Marka koobaad, markaskan Ibnulmubaarak waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa midan taxfiidka oo hadda aan xirayno. Maqarkeeda ama meesha lagu barto Qur-aanka lagu xifdiya halkan ma aha, waa maxay ahayd meel kale weeye. Qaybta labaadna waxa weeye qaybta iskuulka iyo madrasada isku jirta oo meeshan hadda aan fadhina ah uu maqarkeedu yahay. Qaybta saddexaadna waa qayb macada oo iyadana meel kale ku taalla. Ibnu Mubaarak waxaa la bilaabay qaybta taxfiidka iyo qaybta iskuulka waxaa la bilaabay 2007-dii ayaa la bilaabay. Taxfiidku waxay qalinjabin bilaabeen 2009-ka. Dafcadii sagaalaad ama qaybtii sagaalaad ayaa maanta dhammaynaysa oo ka takharujaysa meeshan. Cadadkooduna waxaa weeyaan 42 cunug weeye kuwa maanta takharujaya ee qaadanaya shahaadada. Waxaa xusid mudan, ardayga uu takharuji la dhaho ama shahaado qaadanaya waa arday la hubsaday inuu Qur-aanka xifdisan yahay oo Qur-aanka laga dhegaystay markay ugu yar tahay shan jeer Qur-aanka laga dhegaystay, imtixaan iyo su-aalo kala duwanna meelo kala duwan oo Qur-aanka laga weydiiyey. Ardayga isagaa unbaa shahaado siinaa oo qalin jabin kara, laakiin arday xoogaa gowrgowr Qur-aanka ku ah shahaado ma siino, mana qalin jabin karo. Taa waa intaas. Haddii aan sheego ardaydii ka baxday ee Qur-aanka si dhaba u xifdiday ee kulligii Qur-aanka si kaamil oo dhammaystiran u xifdiday, cadadkooda muddadaa iyadaa waa 232 arday wey aan shahaado si toosa u siinay. Maxaa yeele Qur-aanka xifdigiisu ciyaar ma aha, arrin adag waay. Maxay ahayd, waxaa laga yaabaa cadadku inuu aada haa'il u yahay, laakiin ardayga Qur-aanka intuu xifdiyo uu si fiican shahaadada u qaato, si fiican u takharujo, ardaygaa isaga yacni taqriiban waxa weeyaan way yaraanayaan. Waxaa la dhahaa tacliinta marka hore iridda laga soo geli way weyn tahay, laakiin meesha laga baxayo ma weyne ee way yar tahay oo way kooban tahay baa la dhahaa. Dadka meesha wada ee ama macalimiin leh ama maamulayaal leh ama maxay ahayd ikan shaqaalo kale leh, isku darkooda qeybta taxfiidka waxaa weeyaan 33 qof wey marka la isku daro. Macalimiinta iyo maamulkoodu waxay isku yihiin 25. Qeybaha kale marka la isku darana waxa weeyaan inta ka soo hadhay wey. Marka waxaa weye 33 qof ayaa, ama hadday noqoto qeybta darawaliinta taxfiidka raacsan, ama qeybta nadaafadda iyo u xilsaaran raashinka, ama qeybta maxay ahayd ikan waardiyayaasha u xilsaaran, haddii la dhaho macalimiinta maamulka marka la isku kiciyo waa 33 qof. Shaqada iyagaa dadka wada ee u taagan anu kuma jiro ficlan, dadkaa iskuma daraya, laakiin dadka shaqada haya ee si dhaba u haya baan ka hadlayaa. Intaas weeyaan. Marka la yidhaahdo qeybta taxfiidka, haddii lasii kala saarsaaro, qeybta maxay ahayd ama raashinka ama nadaafadda u xil saaran waa saddex haweena, waardiyaha taxfiidkana waa labo, darawaliinta taxfiidka raacsanna saddex wey. Marka dhinaca laga fiiriyo waa intaa. Marka laiskugu kin dardarana 33daas ay imaanayaan. Taxfiidka marka arrinkiisu intaa iyada ah weeye. Xaqiiqatan taxfiidka waxaa la dhihi karaa shaqada uu hayo Qur-aan barid keliya ma aha. Qur-aanka ilmaha waa la baraa, tarbiyada islaamkana waa la baraa, salaadii baan Qur-aanka ka hadhi karin, waxaan ka hadhi karin akhlaaqdii wanaagsanayd iyo sidii cunugu uu u noqon lahaa cunug fiican oo wanaagsan oo madhar jamiil ah ama nadaafad leh ku barbaara. Waxaa kaloo Qur-aankii raacdaba oo haddii jus ka mida ah in cunugii farta la baro, oo aan kaga duwannahay waagii hore loox baa wax lagu bari jiray, hadda buug baa wax lagu baraa. Sidaa daraaddeed cunugu far quruxsan oo ha dhowto markuu ka baxo taxfiidka uusan u baahanaynin wax kale ayuu maaragtay la imaadaa. Waxaa xoogaa culays ka jiraa markaan dhabta ka hadallo, ilmaha iyagoo yar yar ay Qur-aanka xifdiyaan. Markaan mathalan soo qaato gabadhi yaraydoo hadda Xanaan oo kale, waa cunug yar, waa cunuga marka da'daas oo kaleeta Qur-aanka ku xifdiyey, 7 jir, 8 jir, 9 jir ku xifdiyey, annagana aan shahaado siinay, markuu naga tago waxa weeyaan Qur-aankii inuu sii haya arrin adag wey. Waxaa loo baahan yahay waalidku dadaal gooniya inuu ku bixiyo. Ficlan annaga arrintaa walbahaar badan bay nagu haysaa, waana ka fikirnay. Qaybta macadka waxaan u samaynay waxaa weeye cunaa ciyaalka inuusan Qur-aanka ka dhumin. Maxaa yeele waa loo muraajaceeyaa, muraajaca maxay ahayd adag ayaa loo muraajaceeyaa. Macallin gooni ah baan hadda u samaynay oo u xil saaranba oo arrintaa iyada dabagalo, oo isagu hawshaa keliya ay shaqadiisu tahay ayaan u hagaajinay waayadii dambe, markaan aragnay inay arrintaas ahamiyad gooniya leedahay, dhib badanta. Taa marka iyadana waa intaas. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa dhinaca dibudhucu uu ka jiro waa dhinaca dhulkii iyo dhismihii. Meeshii aan ku bilaabanay oo kira aban weli dhex taaganna. Sababka keenayana waxaa weeyaan uun waad iska garan kartaan. Dadku waxaa laga yaabaa cadadka tirada badan. Waxaan iska go'aansannay inaanan cadad sheegin, maxaa yeele dad badan baa igula diriroo yidhi cadadkaa sheegaysaan mar walba hala daayo. Laakiin marka cadadkaa tirada badan aan xaqiiqatan dadku ay fiiriyaan, waxay moodayaan wixii wax badan inay noqonayso. Xaqiiqatan waxaa weeye inta badan tacliinta waa la isku celceliyaa. Haddii aad kiradii iyo gaarigii iyo mushaarkii iyo barnaamijka aad ku filaato, cadad kastaba ilmuhu ahaadaane wax weyn waxaad goysay, shawd baad goysay. Laakiin dadku waxay u haystaan ilmahan tirada badan iyo waxan didahaya inay wax fara badan soo hadhaan. Sababtoy tahay dadku dad fara badan waxaa laga yaaba inay masaakiin oo waxba laga qaadin. Dad fara badan waxaa laga yaabaa kuwo qoolaale inay yihiin oo waxbaba laga helin. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay khaa'imin yihiin oo iskalaba tagaan wixii. Yacni dhib fara badan baa ka dhaca. Marka arrimahaana waa arrimo xaqiiqatan inta badan wixii waan isku celcelinaa. Maanan gaadhin marka heer aan dhul dhisanno. Dhul waan gadannay oo waan leenahay, alxamdulilah, laakiin dhismo u baahan yahay. Dhismaha waa uun sugaynaa insha Allahu inaan dhisanno, raganimadeeda la imaano, annagoon cidnana gacanta u hoorsaninna rajaan ka qabnaa haddii Ilaah yidhaah. Taa marka waa intaa iyada ah. Haddaan marka intaa kaga baxo qaybtaa iyada ana, kolley insha Allahu waxyaabaha aan tawaqucayno iyo sida aan sii rabno waxaa weeye taxfiidka inaan sii tadwiirino oo uu kor u socdo, oon qayb jiifa u samayno oo meelo kale looga imaan karo, inkastoy dhib badan tahay. Haddaan guryo u dhisno, guryo inaan u dhisno oon ka baxno kirada ama aan kuwa ku jiraba u gadno. Wax fara badan oo hami ah wuu nagu jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sakhiro. Inaad ducada nagu kaalmaysaan ayaan maaragtay idinka baryaynaa. Midaasna waa intaa iyada ah. Waxaan maaragtay idiin sheegayaa, xaqiiqatan waan dadaalaa, laakiin bini aadan baana. Waxaad naga qoonsataan waad helaysaan. Marar fara badan baa laga yaaba waalidku inuu is yidhaahdo maxaa sidan loo yeeli waayey. Waxaan soo dhowaynaynaa wixii dhaliil ahoo naloo sheegoo la yidhaahdo meeshanaad ku xun tihiina iska toosiya, meeshanaad ku fiican tihiina kor u wada. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oo aan jecel lahay in maaragtay nalala taliyo oo naloo imaado oo caqli iyo tali iyo tusaaleba nalagu darsadana aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa. Barnaamijka aan wadnaan gacanta ku hayno waa ilmihiinni mustaqbalkooda, ama aan dhaho ilmihiinni mustaqbalkooda aan dhaho. Sababtoy tahay hadda waktigan aan joogno waxa weeyaan annaga ma aan ka hadlayno wax annaga keliya aan leenahay, waa faa'iido kulligeenba inoo wada taal. Maxaa yeele Qur-aanka oo la barto, ninkii meesha ka hela xoogaa shilin ah waxaa ka faa'iido badan ninkii ilmihiisa ay wax u barteen oo Qur-aanka ay u xifdiyeen oo diinta Islaamka ay u barteen oo wax fara badan ay u wadeen. Dacwada Islaamkuna waxay u baahan tahay arrimaha iyaga iyo garab istaag iyo maaragta la isku kaashado bay u baahan tahay. Jaanibka marka la yidhaahdo ta'diibka ilmaha, wax fara badan baan ka hadalnaa. Ta'diib maana dhihin ha la joojiyo, lamana dhihi karo oo hadda way adag tahay in la yidhaahdo cunuga lama edbinayo. Laakiin annaga waxaan u dejinnay shuruud. Shuruud aan u dejinnay waxaa weeye macallinku horta isagoon cadhaysnayn inuu cunuga edbiyo, ilmahana uu ka dhex saaro, gacantiisana uusan xoog u baacinin, saddex jeerna aysan ka badanin. Hadday wiilal tahayna ay noqoto baryaha, gabarh hadday tahayna ay noqoto gacanta. Intaasaan u dejinnay. Laakiin waxaad og tihiin waa bini aadam macallimiintu.
Marar badan bay dhaafayaan oy dardarayaan oo wixii loogu talagalay waxaan ahayn uu ka imaadaa. Khaladaad fara badan baa dhaca. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markii uu u dejiyey Qur-aanka oo wacdi fara badan la sameeyey kadib, haddana xuduud waxa loogu dejiyey waxa weeye in loo sheego dadkan maarata inay khaldamayaan baa la ogaa. Marka midaana intaa iyadaa weeye, inaan hadalka idinku sii dheereeya ma rabi. Wixii su-aalo ka imaada waan ka jawaabi doonaa. Barnaamijka Ibnu Mubaarak qaybsi sanada taxfiidkan wadno waa intaa. Waxaan jeclahay oo kale inaan ku darsado xoogaa yaroo ogeysiisa. Hadda maanta waxaan maraynaa bisha Ramadaan, yaan sugaynaa inay caawa bilato oo maalintii Shacbaan ugu dambaysaan joognaa. Saad og tihiinna, dugsiga inta badan waxa iswada waa isaga, dowlad ma tamwiiliso. Bishii ma dhammaanin hadda, bishaan wax ku qaadanayna miilaadiga ahayd ma dhammaanin. Waxaan rabnaa qof kastawba wixii lagugu lahaa inaad iska keento. Hadda xafiiskana qof baa fadhiya, xafiiska taxfiidkana qof baa fadhiya. Waxaan rabnaa lacagihii inaadan qof walba meeshan ka bixin adoon dhiibin, ama aan wakti go-anoo aad keenaysa aan u qabanin. Labadaa in loo kala go-aan rabnaa, wakti badanna inaan loosii qabanin. Waad garanaysaan, bishi waa gabagabo, ruuxii wax hore lagu lahaan ha iska dhameeyo. Sanad cusub baa la gelayaa, sanadka hore waa la xidhaya. Jazaakum Allahu khayran. Intaa taasaan kale. Inta kale, waktiga lasoo noqonayo dugsiga waxaa weeye sida caadiga ah, waxaan u malaynayaa inay ku aadi doonto ciiddu meelaha Axad, Isniin, meelahaasaad moodaa inay ciiddu ku aadayso. Mar hadday meelaha ku aadayso, annaga dhaqan iyo caado waxaa noo ah in sabtida ugu horeysa dugsiga lasoo xaadiro, awal sabti bacda Ramadaan in la imaado haddayna ciiddu ku hagaagin. Sidaa daraaddeed, maadaama dugsiga hadda aan gadaal u dhignay oo Ramadaanba sii gelayno, waxaan rabnaa marka lasoo noqonayo inay noqoto sabtida ku xigta Shawaalka ciidda. Maxay ahayd markay noqoto sabtida ka dambaysa ee ku xigta imaan doonta. Dadka in badan bay ka khaldantahay, aysan idinka khaldamin. Waxaa laga yaabaa bishu inay ku hagaagto ama ciiddu ku hagaagto ama Axad ama Isniin, meelaha inay ku hagaagtaa laga yaabaa. Sabtida ka dambaysa weeye waxaan idan leenahay, ila sabtida ka horeysa waaba Ramadaan. Marka taa iyada ana intaasaan idinka leenahay. Jazaakum Allahu khayran. Hadalka marka waa idinku badiye, ani intaasaan kusoo gebagabayn. Waxaan jeclahay culimada faraha badan ee fadhida in aan siiyo hadalka, maxaa yeelay sheekhi daadihinayay xoogay wuu yara daalay oo ama wuu mashquulay miya. Fadal sheekh, waa jirta. Ha, waxaan jeclahay marka kelimo tawjiihiya inaan kusoo dhaweeyo awalan Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
Weeyo berito qudaadii weeyo. War dadka ayaga ah, dadkan ha la hagaajiyo. Dadkan hadday wanaagsanaadaan, mustaqbalkana wanaagsanaan, diintaa si fiican loo qaban, dalkaa si fiican loo qaban, dowladaa si fiican loo qaban. War dadkan ha la hagaajiyo. Dadkan xil ha la iska saara, yaan la habaarin, ha loo duceeyo. Dadkan yararka waad arkaysaan, dadkan waxaa weeye waxbay inaga xifdinhayaan. Jawiga innaga aan ku sugannahay si aanna garanaynin bay u xifdinhayaan, si aanna malayn karin yay u xifdinhayaan. Waxay inaga maqlaan iyo waxay inaga arkaan wax duubanoo kaluu la mid yahay, ma iloobahayaana. Ogaada, waxaan ku haasaawayno ayagana way ku hadaaqahayaan. 70 jir markay joogaan ayaa wuxuu dhihi ilmihii yaraa, ama ha ahaado maaragtay, ama gabadh ha ahaado ama wiil ahaado, waalidkay saasuu ahaa, waxaasaan ka maqli jiray, waxaasaan ka arki jiray. Saa daraaddeed ilmahan aan hagaajinno. Saddex shay baa culimmada islaamka ay leeyihiin, saddexda ugu muhiimsan in lagu hagaajiyo. Kow, war dadkan jiilka ah ee da'ahe soo kacahaya guriga ha laga hagaajiyo. Gurigu madarase ha noqdo, madarasada ugu horraysa weeye, madarase wanaagsan ha laga dhigo. Guriga ilmaha yuusan ka arkin wax xun, yuusan ka maqlin wax xun. Xataa labada madaxweyne, madaxweynaha kore iyo ka hoose oo dagaali waa inuusan arag. Waxaan ula jeedaa hooyadii aabbihii, xataa ayagoo murmahayaan waa inuusan arkin. Muran iyo qaylo iyo afxumo waa inuusan ka maqal. Habaar waa inuusan ka maqal. Wax xun ayagoo isagoo xataa ayagoo isku caraysan oo kala taagan iska dhafdiride waa inuusan arkin. Aadaabtay ka mid tahay yanaa guriga in loo hagaajiyo wey, ilmaha guriga in loo hagaajiyo. Yanaa dowladda guriga waa mid ugu horreysay ee asaaski weeye, waa meeshii bilowgie. Madrasada waa in la hagaajiyo. Madrasada hadday wanaagsanaato khayr badan baa la rajayn. Labo, war meesha waxbaradka ah.
Meesha ilmuhu wax ka bartaan meelay noqotaba, Faransiis iyo Ingiriis iyaaba nimankaasaana dhumiyeene, waxaan qarina ma hayne. Ree Ingiriis maxay nagu dhigay? Ingiriis muxuu nagu dhigay? Wuxuu nagu dhigay waa muuqda. Qoraxdan oo kale iyo dharaartan oo kale u cadyahay. Ninkaa Rabbi ha naga kaafiyo. Sidii Fircoon reer Banu Israa'iil uu ku galay ayuu islaamka iyo muslimiintu u galay, lamana qarsoomi karto. Dhaartan say u qarsoomi karin ayaynu qarsoomin, yay u qarsoomi karina. Waxaad ka badin weydaan fahma oo garta, wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Waxaa weeye midka saddexaad, meesha midka labaad waa meesha waxbaradka, meesha ilmuhu wax ku bartaan. Niman yahobow, ha la ilaaliyo. War meesha ha la fiiriyo oo aad ha loogu noqnoqdo. War meeshu hadday xumaato, ilaa waxun baa lagu arki, war ilmihii waa xumaaday. War meeshu hadday ficnaato, ilmihii waa ficnaaday. Saddex, midka saddexaad, war waa beledka asaga, war waa beledka asagana. Beledkan ha la ilaaliyo, oo beledka hadduu xumaado ilmaha lama karahayo. Ilmaha waa bad, baddaana ilmihii bay qaadi. Waa jawiga beledka. Marka saddexdaa shay, beledka maxaa noola jeedaa? Waa la fahmiyo. Beledkan hadda wuxuu yahay indhihiina aynu macallin, indhihiina aynu macallin, dhegihiina waad ku arkaysaa. Haddee beledkan waxaan ka ognahay ma jira miya? Daroogoo dhan baa laga soo bixiyey. Reer gaal waxba noomay reebanin. Ilaahay nimankaa hanaga kaafiyo, Rabbi hanaga kaafiyo, asagoo qaadir wey. Yaanaha meesha islaamku u joogo waxay isku dayahayaan kor iyo hoosba inay kaga soo duulaan. Yaanaha waxba nimanka noomay reebanin. Runtu waa in lagu hadlaa fiican, walxaqu yuqaal. Nimankaa waxba noomay reebanin. Rabbi baan maaragta ku filan, Rabbi baan ka maangelaynaa waxay nagu hayaan, kaydka ay nagu hayaan oo hoos iyo korba ah. Sidii aboor hoostay nooga wadaan, sidii aboor hoostay nooga wadaan, korkana way naga wadaan. Sidii Fircoon ugu cadaabahayey yay noo cadaabaan. Allah ayaa ku filan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka dadka muslimiinta ee maqlahayow, war dadkan hala soo, dadkan hala badbaadiyo, war dadkan hala diyaariyo. Midda la saddex, midda kale, war innagan joogna aan iscafino, innagan joogna aan iscafino, oo qiyaamo laiskuma cafin karo. War hadda saciyo labadiisi gees baad isku tihiinoo idinkoon kala tegaynin, idinkoo maaragtay horna aan kala tegin, haddana kala tegaynin, yaa saciyo labadiisi gees baa isku tihiin. War waa qoonsimaad ugu dhacaa, walaakiin qoonsimaadka ma daa'imo. Ibni aadamku waa gaf badan yahay, walaakiin gafkaa ma socdo. Waxaa weeye waa laga soo noqdaa. Calaa kulli xaal, weedho waa iska gaaban tahay. Kelimadana waxaan lahaa waa muxaadaro mehe, waa kelime. Niman yahobow, dadkan haddaan badbaadino, aakhariya adduunba waan badbaadaynaa. Masalan ku soo khatimi. Niman yahow, ogaada, Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkan wax xaqa uu inagu leeyahay ma aha Ingiriis iyo Faransiis inaan barno. Dadkan xaqa ay nagu leeyihiin Ingiriis iyo Faransiis inaan barno ma aha. Dadka imaqlahayow, waxaad ogaataan saddex shay baan sheegi, saddex shay oo Sayd Cumar uu sheegay radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi xaqa ilmaha uu ku leeyahay waalidka waa saddex baa ugu horeeyaan. Wuu badan yahay, walaakiin saddex baan ku soo gaabin. Kow, war waxaa weeye ka ragga unbaa wax raadiye, hooyadana waa nafteeda inay wax raadiso weye. Oo waa maxay? Ninka ragga ahow, war hooyo fiican isoo ilmo fiican ma rabtid? Ilmo fiican baad rabtaa, soo maaha? War hooyo fiican u raadi oo sahanka hagaaji. Waa kow. Gabadha nafteedu soo ilmo fiican ma rabto? War haddee maaragtay sahanka hagaaji, mid ha iskala kufin. War adiguna mid ha iskala kufin, mid wanaagsan hagaaji. Fadfar bidaati diin taribad yadaak, Nabi Maxamed baa yidhi sal Allahu alay wasalam. Labo, war ilmaha magac fiican u bixi. Magacu ta'hiir buu leeyahay, magacu ta'hiir buu leeyahay, waana maaragtay waa shay weyn oo xaqa oo Alle shukrintiisa ah. Saddex, waxaa weeye kitaabka Alle oo la xifdisiiyo, lafdan wa macnan, kitaabka Alle oo la xifdisiiyo. Ninka saddexdaa iyo saddexdii kale isku geeya, saddexdii keliya saddexdan isku geeya, da'dan saas lixdaadii ku hagaagayaan iyo wixii lagu daro. Ya saddexdii hore ha ii iloobina, saddexdanna ha ii iloobina. War kuwa ha la qaato ilmahan. Waxaan kaloo ku dari saddex shay oo kale oo aan xadiidka nabiga ka sugnaasay can Abi Hurayra radi Allahu canhu fi Saxiix Muslim. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi saddexdaa waxaan rajayni nin walba Ilaahay inuu ka baryo kuna dadaalaan ka rabaa. Saddexdaa nin walba inuu kuna dadaalo, Rabbina ka baryo. Kow, warreenoya waan tegaynaa, waad ogsoontihiin, waan tegaynaa oo waa hooyooyinkeen iyo aabbayogan iyo awooyahan way tageen. War innagana waan tegaynaa. Nabig wuxu uri sal Allahu alayh wasalam, ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa gohaya ilaa saddex mooye. Saddexdaa waa kuwe? Kow, waxaa weeye sadaqa jaariya, sadaqa jaariya oo ruuxa uu samaysto. Niman yahu, waad maqlayseeno, Sheekha wuxuu ka calaacalay waad maqlayseen. Iskuulaad la dhis, wax kasta la samee, ree gaal loo kaalmee, wax kasta la samee, magac iyo wax walba la raadi. War soo Rabbi wax ka weyn oo ka abaalgud fiican miyaa jira? Oo Rabbi jannadiisa ruuxu geliyo mar damba kama baxaayaba. Rabbi ruuxu marti geliyo oo ikraamo mar damba kama baxaayo. Waa suu Rabbi u ikraamay. Ruuxuu Rabbi ka raali noqdo bas weeye. War hal guriya ba intaan badanna arka, waxaan lacag hayna arka, waxaan dhaqaalo hayna arka, waxaan baadiye xoolo ku tabcanna arka, waxaan guryo dhisanayna arka. Waxaan doori laanahay kitaabka Alle inaan guri u dhisno. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Qur-aankii Alle, war Qur-aanku fadligiisu wuxuu dhan yahay Alle fadligiisa. War Alle wax ka fadli badan miyaad garanaysaan? War Alle yaa ka weyn? War Alle yaa ka weyn? Alle yaa ka fadli badan? War suu Alle u fadli badan yahay ee makhluuqiyo wax walba uga sarreeyo yuu kalaamkiisana u sarreeyaa. War taa way inuu filan tahay. Kow, sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya ruuxi hadduu sameeyo, war camalkiisa ma camal kama hadhayso. Labo, waxaa weeye cilmu yuntafacu bihi. War haddaan cilmigii dadkii barno, war waa kan Qur-aankii haddaan barno oo cilmigii barno, war niman yahowow, inaga tegi mahayo, wax inaga hadhi maaha. Ya war risqigana Allah abuuray, Ingiriis iyo Faransiis nooma hayaan nimanka ayaga, nimankaas nooma hayaan, Ilaaha naga reebe. Saddex, waxaa weeye waladun saalix yadcuu lahu. Waa saddexdaa shay, bal inaga xifdiya saddexdaa, saddexdaa iga qaada, saddexdaas iga qaada. War waad arkaysaan, saddexdaa haddaan la imaano, haddaan kuwan aan badbaadino oo ku dadaalo oo Rabbi barino oona habaarin, saddexdii iyagaa inoola imaanhay. War waxaa weeye xasanatun fi dunya wa xasanatun fi laakhira. War man yahobow, war middan aan dhowrno. Waxaan ku soo gabagabayn, reer Gaarisow, fariin baan inii diri. Kobada'deeda waad arkaysaan, fariin baan inii diri. Fariinta waxaa weeye, war waxaan ninbaa waxay Soomaalidu waxay dhahdaa markay meel weligood wada joogaan ama meel fiican iskaga soo baxaan, "Hebelow, waxaan ku dhaaray inaan wada dhalanay." Saasay dhahaan, inaan wada dhalanay. Macnaha maa maxay? Waxaa weeye, cafwan, waqtigaa iga dhammaaday. Maxaan hadalkaa waxaan oola jeedo, reerkan reer Maryooley leedaha, macnihiisu waa reer baadiye. Reerkan kulli waa reer baadiye, waa reer baadiye ohoo reer baadiye gaara u yahayba. Waa reerkan waa halkoo reer ah, reerkan waa halkoo reer ah. Maxaan oola jeedaa? Waa isku jinsi, waa reer isku hooy isku aabba, waa dad isku jinsiya, waa dad isku luqa ah, waa dad isku diina, meelay ku kala bixi male, waa wada muslimiin 100%. War maxaa isku kiindiray? War Kukuye ma dagaalayso, Jelwana ma dagaalayso. War kuwaa waa nabad. Ya wax hal qabiilaaba tihiin, qabiilkunbaa xoogow iska yar roon oo uu yar batay xoogow, si hadda loo fiiyan laangaa batiin oo Kukuya inaga badanba. War waxaa weeye, war maxaa isku kiindiray? Maxaa isku kiindiray? Warmayahow, muslimiin baynu nahay, aan iscafino. Fariintu aan reer Gaarsa ula jeeda waxaa weeye, reer Midheerahana waan ula jeedaa, reer Wajana waan ula jeedaa. Saxanka bariiska ah ayara wada cuna. Saxan haddii laisku khilaafo lama cunahayo. Saxan hadda maanta qadahayna loo keeno oo la isku khilaafo oo dadkii loo keeno ay dagaalaan, saxanka ma la cuni? Ma lama cunahayo. Saxanka wuu daadan, dadkiina waa khalaas, waa qada la'aan ama casho la'aan. War saxanka waxaan ula jeedaa dowladan, ya dowladda hadda gobolka iyo dowlaha tiin la yidhi iyo maaragtay madaxnimadan iyo xoogowga xoogo adduunyaa weeye. War middaa weeye ina waalina tartiib u wada cuna, si heshiisa ku maaragtay wixiina ku samaysta. Oo dagaal miyaa lagu miyaa wax tari? Walkhilaafu sharun, khilaafku waa shar. Cafwan, hadalka iga dheeraaday, wuuna iga kala tegey, waa inagu celceliyaa laga yaabaa. Niman yahobow, waris cafiya oo wax wada cuna oo isku naxariista oo isxidhiya, isgoynina. Saasaan igu dardaarmi. Rabbi waxaan ka barya an idinkiina ku anfaco.
Hagaajiyey kelimada uuna siiyey, Allah ha nagu anfaco, isagana Ilaahay ha ku dhowro, cimrigiisa Allah ha dheereeyo, caafimaadkiisana Allah ha noogu raaxeeyo. Culimada aad bay u fara badan tahay, jumcana waa la joogaa. Waxaan rabaa qofkan kelimo siiyo inuu soo gaabiyo 3 daqiiqo ugu badnaan. Hadduu aada u dheereeyo wax macaan uu sheegahaya 5 uu gaadhsiiyo. Marka waxaan ku xujisiinaya, kelimo siinayaa Sheekh Ismaaciil Cali Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، فأدى الأمانة عليه الصلاة والسلام كما أمر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Saan filayo haddii aniga hadda maxbuus baan ahay oo waxaa la yidhi daqiiqada 3 daqiiqa la ii qabtay. Saddexdaa daqiiqa insha Allahu waxaan ku bilaabayaa inaan dhammaantiin dadkii waalidka ah iyo odayaasha iyo culimmada iyo ardada oo maanta maasha Allah meeshaan kulankoodu macnihiisa uu yahay inay kitaabka Ilaahay la weyneeyo iskugu imaaday inaan dhaho assalaamu calaykum. Waana Ilaahay mahaddii inaan maanta meesha aan iskugu imaanay ay tahay meel lagu karaamaynayo laguna sharfayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Taana haddee nasiibkaas nin walba ma helo. Waxaan u mahad celinayaa waalidka wada imaaday una gartay ilmahooda inay kitaabka Ilaahay baraan. Waxaan leeyahay hanii'an hanii'an lahum. Waxaan idinku tahaniyadeynayaa dadka waalidka ah ee xushay u xushay ilmahoodu inay Ilaahay kitaabkiisa baraan subxaana wa tacaala. Taana nicmo khaas ah wey, liannu Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala nicmo waay, barako waay. Waad arkaysaa Ilahi subxaana wa tacala wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabicuuhu. Saasuu leeyahay. Hada kitaabun anzalnaah, aayadda wuxuu leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun litundira bihi uma alqura. Waa suurat Ancaam. Laba meel bay ku soo noqotay mubaarakun, mubaarakun waa kitaab barakaysan. Kii akhriyaa barakaysan, kii bartaa barakaysan, kii dhegaystay yaa barakaysan, guriga lagu akhriyaa guri barakaysana waa ninkii khayr doonaya wey. Marka taasoo hanii'an lakum. Meeshan aan isugu imaanay fursadda wanaagsan oo dadka waalidka ah la siiyey inay ilmahoodu fursad u helaan inay Qur-aanka bartaanna, dadkaa fursada ina siiyey ayagana waxay istaahilaan inaan dhahno jazaakum Allahu khayr, leannu waa fursad wanaagsan wey. Waana ku mahadsan yihiin maamulka mahadsan, macallimiinta la leeyahay 25 macallin oo ilmihiinaas Qur-aanka idin barayana waa ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayr. Maanta waxaan dhegaysanay wuxuu ahaa uun Qur'aan iyo diinta Ilaahay. Meelaha qaar ee shirarka la iskugu imaado oo dowladda ay munaasabad jirto, maxaa lagu bilaabaa? Waxaa la dhihi hees, diisow, buraanbur, maxaa la dhahaa, riwaayad, balaayaa meesha la daldalaya. Laakiin meeshan waxaan dhegaysanay kitaabka Ilaahay in waay subxaana wa tacaala, wax aan khayr ahayn oon maqalnay ee male. Marka waa ku mahadsan yihiin macallimiintaas ilmaha wax baro, waxay barayaanna wax wanaagsan weeye. Haddee maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon un inaan macallimiintaas aan si wanaagsan kula mucaamaloono, liannahu hawsha ay hayaan waa hawsha annaga u baahnayn. Waxaana iska cad bani aadamkaad arkayso nin walbaba dhan buu wax ka raadiyaa. Adduunkanna waa garoonkaas lagu tartamayo, waxaa lagu jiraa tartan, orod baa lagu jiraa. Kullun yaqdu, subax walbaba nin walba wuu kallahaya. Laakiin markii la kallaho intee la aadi? Laba unbaa loo kala baxayaa, mid khayr u kallahay iyo mid shar u kallahay. Kii khayr u kallahay khayrkaasuu tegaya, kii shar u kallahayna shartaasuu tegaya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka maanta markaad cunugaadii intaad kitaab Qur-aan iyo boorso u geliso, Uu dugsi taxfiid aado iyo markaad cunugaada buug aad uga buuxiso oo uu iskuul aado, Ilaahay haddaad ka cabsanayso, kee qalbigaada degan yahay? Keed janno dareemaysaa? Keed raaxo dareemaysaa? Kee qalbigaada degan yahay? Keed u malaynaysaa inaad ajir ka heli? Haddii nin walba isagaa garanaya, oo kullu insaan calaa nafsihi basiira, naftiisa nin walba isagaa og. Marka khayr Allaha siiyo macallimiinta iyo dugsigaas iyo ilmaha diinta noo baranayo. Allaha ka dhigo kuwaan kuwa khayr qabo oo ummadda khayr ku hogaamiya, Allaha ka dhigo. Nin walba wuu jecel yahay cunugiisa inuu wanaagsanaado. Nin walba wuu jecel yahay. Maalintuu cunuga dhashay ruux aan ku farxin miyaa jira? Nin walba maalintuu cunuga dhashay waa ku farxay, laakiin farxadda cunuga markuu dhashay aad ku farxday iyo farxadda cunuga markuu Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey aad ku farxaysa, tee weyn? Ilmahaadii oo intuu kitaab Qur'aan la kala baxay tay Qur'aanka tajwiid ku akhrin markaad aragto, ama cunugaadii oo ambiir dheeli markaad aragto, keed farxi? Waa kala yihiin. Marka qul laa yastawi alkhabiith walطayib walow acjabaka katrat alkhabiith. Wax xun ha bataan hadday rabaan, laakiin wax wanaagsan iyo wax xun waa kala yihiin. Marka ilmahaas insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa wanaagsan oo ummaddan badbaadin doono mustaqbalka inay noqdaan. Ummad kasta markaad dooni inaad ogaato mustaqbalkeedu muxuu noqon doonaa, kuweeda soo kacay fiiri un. Kuwo badan oo hallaabay oo food dheer oo suxun suxun u socdo oo timaha suxun u xiirtay oo mobile iyo Facebook ka buuxaa jira. Insha Allah kuwo kaloo khayr badan oo kuwan oo kale ana way jiraan. Marka kuwan Allaha badiyo. Waa mahadsan yihiin macallimiinta. Waxaan leenahay uun macallimiinta, haddee waxa laydiin dhiibay waa ilmaha yar yar oo sakaraadka ah oo wada caatada ah oo aan tabarta lahayn oo daciifka ah oo da'dooda yar tahay. Shaqada laydiin dhiibay shaqo yar ma aha. Xanaaq looma baahno. Yaan ruuxaad ku xanaaqi meesha maba jiraba. Haddaa inta xanaaqaata garuun la bodo tiraa Qur-aankana xoog ku xifdisiina, waa dili. Haddii haddaad dishana mag baa lagaa qaaday. Qur-aan iska dhaaf sheekadiisa, axsantana ma lihid. Marka macallimiintu waxaan codsan lahaa, maasha Allah, shaqadiina waa fiican tahay, khayr badan aad ku jirtaan. Ilmaha yaryar ee daciifka ah ee waalidkii uu iska soo afqabtay, ayadoo isguul loogu yeerayo, ayadoo balaayaka loogu yeerayo, uu iska soo afqabtay, uu meesha Qur-aanka keenay, xil gooni ah yaa idin saaran. Dadka waalidkaana hadda waxaan leeyahay, ilmihiinnii baa diin laydiin barayaa, kitaabka Ilaahay baa laydiin barayaa. Wax ka weyn kitaabka Ilaahay hadduu jiro sheega. Kitaabka Ilaahay wax ka weyn hadduu jiro ruuxa sheego. Ruuxii dhaho kitaabka Ilaahay wax ka weyn oo ka wanaagsan baan ilmahaygii baranaya, ma muslim baa mise waa gaal? Ruuxa maanta aanan ku qanacsanayn kitaabkan Qur-aanka ee la barayo inuu ilmaha wakti ka dhuminayo, ruuxa aaminsan ma muslim baa mise waa gaal? Islaamnimadiis ha sheega asaga. Islaamnimada qaar dadka ayagaa iska wataan, laakiin tu Ilaahay rabay ma aha. Marka jazaakum Allahu khayran. Ani waxaan filayaa haddii ladin dhaho ilmaha inaad Qur-aanka bartaan waad ku mahadsantihiin, haddana waxaa la dhihi karaa kuma mahadsanidiine, khasab bay idinku tahay inaad ilmaha diinta Ilahay bartiin. Waa waajib lagugu leeyahay inaad ilmahaada diinta barto. Haddaad ilmahaada diinta barto, adigana aad diin aqoonin, icraad can diin Illaahi waay, kitaabka Ilahay oo laga jeesta way. Gaalnimada qeybaheedana waxaa ka mid ah kitaabkii Qur-aanka ahaa oo laga jeesto, oon la baranin, lagu camalfalin, xaggiisa loo jeesanin. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Marka waadna ku mahadsantihiin, waajibkiinina waad gudateen. Sheekha wuxuu ka calaacalayaa mushaarki bisha. Mushaar bil in laga calaacalo lama rabo. Sheekadaas waxaan aniga aaminsanaa inay kol hor dhammaatay. Qur-aan deen ah iska daaya. Deentaa la bartay, dadka qaar deentay aaminsan yihiin inay nolosha ka mid tahay. Deenta nolosha ka mid ma aha, ka saar. Haddii meherkii uu deen yahay, sooma islaamaha qaar weli meher lama siin, weli waa deen. Dukaankii deen laga soo qaatay, tagsigii deen lagu raacay, Isbitaalkii deen la isku daaweeyey, gurigii kirada ahaa uu deenya, dugsigii qur-aankaa deenya, iskuulkii deenya, intee lagu noolaan doonaa? Wax kasta oo deen noqdaba dugsiga taxfiidka yuusan qur-aanka yuusan deen noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan khayrkeeda Allahana siiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii si wanaagsan u soomay lagana aqbalay, kitaabkii qur'aanka ahaana si wanaagsan oo u dhaqday. Duqa meeshan ahaa wuxuu dhegta ii saaray, waa run, idinka hadda waa wanaagsantihiin, ilmihiina dugsigaa keenteen, laakiin dad kaloo idinka idin ka mid oo Soomaaliyiin oo qaraabadiin ah ayaa ilmahooda iskuulka kiniisadda geeyey. Maxay yihiin kuwa? Ilmihii intay qaadeen iskuul private oo muslim ah jira, iskuul dowladeed oo diin ku shaqa lahayn baa jira, dugsi iyo qur-aan iyo iskuul isku dhex jiraa jira. Kulli intuu dhaafay buu iskuul ay gaalo leeda yuu geeyey, waana muslim, masaajidka ku tukanaya. Islaamnimadaasaytow ma ogi idinkaa sheegi doontiin.
Isaga ka rabaa dadka o dhan markuu ka hadlahayo waxyaan dayn lagu baranin, maxaa yeele isaga maalinta u horeysa u bixiyaa wax kasta. Khayr Allaha siiyo, in lagu daydo aan jecel lahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa, culimadu way fara badan tahay, waxaan jeclahay ninkan kelimo siiyo inuu soo gaabiyo. Waxaan joognaa maxay ahayd Jumca, waxaan jecelahay waqti fiican inaan ka baxno maxay ahayd xafladda. Waxaan haddana soo dhaweynayaa Sheekh Bashiir Sheekh Xasan, asaasaha ama maamulaha madrasada Daarul Aafaaq. Falyatafadal.
Noloshiisa oo dhan isbeddel baa ku dhacaynaya, uu isbedelaya. Qodobka aan ku daray kale waxaa weeyaan, adiga markuu waalidka cunuga ku maqlayo inuu inta badan kaa maqlo kelimo wanaagsan, kelimo wanaagsan inaad ka hadasho. Mar kasta hadduu arko cunugaaga oo subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar leh, ama tukanaya ama qur-aan akrinaya, intaasaa dhaqan u noqonaysa halkaas mara. Laakiin markuu arko adoo ruux xamanaya, adoo ruux caayaya, adoo qabiil wax ka sheegaya, adoo jin iyo jiri kala oo durbaan garaacaya, adoo hees dhegaysanaya oo dhaanta iyo maxay ahayd dirgax iyo jin iyo jaan dhegaysanaya, in dirgax iyo oo cunugiisa wax baaray, waa inaad cunuga aad baro subxaana Allah alxamdulilah laa ilaha illa Allah waxdahu saro nabiga salligiisa, khaasatan maalinta oo kale nabiga salligiisa in carruurta lagu tababaro inay badiyaan maalinta jumcada.
Xaqiiqatan culimadu way fara badan tahay, dadka qaarna gaar buu gadaal buu noogu yimid sida Doctor Shujaac oo kale. Insha Allahu tacaala kalimaadkiibaa weli inoo socda, waana jumco. Waxaan jeclahay inaan hawlihii aan iska soo gabagabayno oo soo yar kookoobno. Waxaan jeclahay marka koowaad dadka inaan kalimatulwaalid aan siiyo Sheekh Jilaani oo sheekhna ah waalidna ah. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa mahad mudan culummada iyo mashaayikhta iyo waalidiinta iyo maamulka, macallimiinta, ardayda. Bacdallaahi tabaaraka wa tacaala waan idinku mahadinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin. Ciza iyo sharaf Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniintaa iska leh. Mu'miniinta waxay cizo iyo sharaf ku yeesheen oo sharaf iyo cizi iyo karaamo ay ku helayaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala markay xifdiyaan. Kanay ku jirtaa marka karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo janno inaan ku helno. Sidaa darteeda waxaa la doonayaa haddaan nahay waalidiin inaan ku dadaalno carruurteenna iyo ilmaheenna sidaan maarad muxuu ahaa ku bari lahayn Qur-aanka Kariimka. Waad maqlaysiin maanta wixii la soo bandhigay meeshaan, hadday tahay aayaat min alqur'aan, hadday tahay axkaamtii Towxiid, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaba waa la soo bandhigay. Waxaa soo bandhigayana waxay ahaayeen carruur yar yar ah, da'dooduna waad arkayseen. Waa dad laga shaqeeye weeye. Dadkii gacanta inoogu hayey oo maamulkii uu weyn yahay Sheekh Xasan Khaliif iyo mudiirka, aad iyo aad, iyo macallimiinta, aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, Cumar bin Khadaab baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu: "Inaa kunna adalla qowmin faacazana allahu bilislaami, mataa dalabna alcizata bigayrihi adallana allah." Waxaan ahayn islaamka intuuna imaanin ka hore dad iyo qoom kuwa ugu dullisan, ugu maarad muxuu ahaa ayaan daran ayaan ahayn buu yidhi. Fa acazana allaahu bilislaami, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey oo nagu sharfay buu leeyahay Cumar islaamnimada. Markay Ilaahay rumeeyeen oo Nabi Maxamed rumeeyeen oo kitaabka Ilaahay ay xifdiyeen, markaasaa wuxuu leeyahay yaan cisownay oo sharaf aan helnay. Mataa dalabna alcizata bigayrihi adallana allah, markaan cizi iyo sharaf aan ka raadinno meelaan diinta Ilaahay ahayn, markaasaan dullownaa buu yidhi. Walaalayaal, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalka ahaa ee ciziga iyo sharafta aan ku mudan lahayn waxaan maarad muxuu ahaa gelinnay meel hoose, sanduuqaan ku xirnay meel markaa aan cizo iyo sharaf jirin, meel aan karaamo jirin baan karaamo ka doonnay. War kii iskuul akhristay ilaa form 4 aad la xarbinaysay, ilaa jaamacad, heer jaamacad soo akhristay, cidduu joogaa waa qoodaadi, maqooqaa buu cunayaa, qaad cunu noqday. Kuwii diinta Ilaahay la barina adduun iyo aakharaba meel meel fiican bay maarad muxuu ahaa gaareen. Tusaaleaan idin siinayaa: Nairobi haddaad tagto, huteelada waaweyn iyo loojimaha waaweyn dadka gacanta ku hayo ee maamulayo, hadday masaajid tahay iyo haddii maamul kale uu yahayba, waa raggii diinta xifdiyey. Aawaye kuwii injineerada soo akhristay, kuwii jaamacadaha soo akhristay? Aawaye? Xoola haddaad u dhiibato kuma xajin karaan oo kuma ammaanayn karaan. Haddaad maarad muxuu ahaa geel raacdo maba garan, haddaad geel raaciso maba garanaayinba. Lo haddaad raaciso kuma maarad muxuu ahaa raaci karaan, kuma dhaqaalayn karaan. Cidduu joogaa ari kuma raaci karo. Islii Mall meesha la yidhaahdo iyo Madiina Mall ragga gacanta ku hayo waxaa imaamyo ka ah rag ka baxay Najeex ka baxay iyo Salaam iyo raggii ka baxay baa gacanta ku hayaa. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay macallimiinta ilmaha gacanta noogu hayay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo muslimiinta aan maarad muxuu ahaa ugu hambalyaynayaa oon soo dhowaynayaa bisha Ramadaan ee soo gelayso caaw ayaan maarad muxuu ahaa soo dhowaynaya oo hambalyaynaya. Walaalayaal, waxaa iigu dambeeya fadhigan Ilaahay baa ka raalli ah subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisana waa inugu hareeraysan tahay. Fadhiyo badan baa ka dhacaan magaalada, fadhiyo badan oo kan ka duwan yaa ka dhacaan. Mid baa dhaqaalo lagu aruurinayaa, mid baa siyaasad looga hadlayaa. Waad aragteen magaalada haddaad shaarica ku baxdo, waddada markaad ku baxdo, waxa ugu hore oo dhegtaada ay ku dhacayso waxaa weeye dhaanzi iyo maxaan ku idhahdaaye dhaanta weeye. Gabadhii muslimadda aheed gaari bay maarad muxuu ahaa dabada haysataa oy ku dheggan tahay, way raqsinaysaa. Wiilkii dhallinyarahina sidii oo kale. War aawaya hooyanimadii? Aawaye gabarnimadii? Aawaye waalidnimadii? Aawaye islaamnimadii? Nimiyahow, arrintaas Sheekh Cabdullah Bulo iyo inay aad ooga hadlaan baa fiicneed. Magaaladan waxaa rogayaa dhaanta iyo maxaan ku idhahdaa disco. Kii MCA u taagnaa wuu dhaantaynayaa, gaadhiga waxaa u xiran mikrofoonka ka weyn. Kii MP u taagnaa sidii oo kale, gabadhii u taagneyd women rep sidii oo kale. War magaalada khatar baa lagu sugan yahee, niman yahow, Ilaahay ha laga yaabo subxaanahu wa tacaala, diinta Ilahayna ha loo soo noqdo. Wasalaamu calaykum.
Jaza Allahu khayran Sheekh Jilaani Cabdulqaadir Jilaani. Wuxuu maaragtay ka hadlay kelimo aada loogu baahan yahay oo munaasaba. Arrinta iyada ah waxaa inoo sii dhaadahaya waalidiintana ka mid ah Ibraahim Xasan Cali, falyatafadal.
Marka ugu hore waxaan rabaa inaan mahad u celiyo macalimiintii iyo maamulkii madrasadan wanaaggan iyo cilmigan ilmaha noo bareen. Marka labaad, waalidiinta oo khusuusan haweenka, hooyooyinka, inay si ay usoo ajiibeen baan aad oola yaabana. Waa markii iigu horreysay oo aan Madraso aan imaaday xafladeeda, marka aad baan u jeclaystay hooyooyinka siday u soo ajiibeen. Ragga inkastoo uu imaado, laakiin waxaa ka fara badan hooyooyinka. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga wacdi waa liiga fiican yahay, wadaadadii baana wacdiyeen. Marka waxaan rabaa kelima ama laba waane eh inaan dadka u jeediyo. Wakti aad iyo aad u xiiso badan ayaan joognaa. Waktiga waa waktigii siyaasadda, election baa jira, nin walba wuu ogyahay, nin yar iyo nin weynbo. Waktiga electionka fidnaa socotaa. Waxaan rabaa idinka iyo dadkii aad ka soo tagteen inaad u sheegtiin, ninba ninkuu raba ha doorto, laakiin nabadgelyada ha la ilaaliyo. Yaa la iscaynin, yaa la isdilin, yaa la isnacin, yaa la ishiqdinin. Dadka waa walaala. 8da election baa dhici bisha 8aad, 9ka nolosha inay socoto baa la rabaa. Dadku waa wada ehel, yaa la moodin arrintaa arrin maaragta lagu kala tegi. Ninba ninkuu rabana ha doorto, laakiin nabadgelyada iyo wanaagga iyo islaamnimada aad iyo aad in loo ilaaliyaa la rabaa. Waxaan ku sii dari weliba berri Ramadaan baa bilaabmi. Bishii Ramadaanka ahayd siyaasaddii hadday dhex gasho, waxaa khatar eh bishii Ramadaanka oo dhanba inay naga halowdo. Ramadaankana aan ilaalsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Salaamu calaykum.
Aad buu noogu soo gaabiyey, jazaahu Allahu khayran. Waxaan cafwan, raalli ahaada haddaan idinku yar dheeraynay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka oon rabaa inuu isna kelimadiisa yidhaahdo. Culimadii baan weli ku jira. Sheekh Inshaar, falyatafadal mashkuura.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخواني وأخواتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، الله سبحانه وتعالى waa mahad iska leh، ثم waxaa mahad iska leh macallimiinta iyo markaska Ibnu Mubaarak ee xafladdan qiimaha badan isugu keenkeenay, soo qabanqaabiyey. Waxaan mar labaad markaskaas uga mahad celinayaa dadaalka ay ugu jiraan inay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala kor u qaadaan, muddadana ay ugu soo jireen. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryayaa inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro maalinka qiyaamada. Intaa kadib, kelimo yaroo aan raba inaan dhaho intaanan dhihin, waxaan rabaa saddex naseexo oo labana aan rabo inaan u jeediyo markaska, midna aan rabo inaan waalidka u jeediyo inaan ka hormariyo. Labada aan rabo inaan markaska u jeediyaa waxay tahay: awalan, waxay igu dhaliyey hadalkii haddaay Sheekh Xasan, Allah subxaana wa tacaala ha barakeeye, uu lahaa walbahaar badan bay nagu hayaan carruurta marka aanu qur-aanka xifdisiinay iyagoo yaryara naga tagaan. Waxaan markaska ugu naseexayn lahaa markay qur-aanka xifdiyaan inaad ugu xijisaan ijaazaad, inaad barnaamij ijaazaada aada furtaan. Waayo, taxfiidka marka qofka la siiyo shahaadatu taxfiid, marka la siiyo shahaadatulxifdi, marka la siiyo, macnaheedu waxay la mid tahay qur-aanka waa taqaanaa, laakiin weli wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo waad gudbin kartaa. Marka saa darteed inaad ijaazaad barnaamij ah ku dartaan oo aad furtaan. Hadduu furan yahay machad baan maqlaya muraajaca, waxay noqonaysaa laba qaybood. Muraajacada ay yaro kaga bedelantahay, waa isla muraajacadii, laakiin waxay keenaysaa xiisogelin bay keenaysaa, oo wuxuu noqonayaa mustawe kale oo u gudbay buu ilmihii noqonayaa. Naseexada labaad ee aan u jeedin lahaa waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu idin baray iyo qiraa'aadka kala duwana uu idin baray inaad ku dartaan qayb kale oo qiraa'aad ah, oo markaa ilmuhu u gudbo qiraa'aad mustawo saddexaad oo u gudbayo, intubana ay ka qayb qaadanayaan ilaalintii qur-aanka ayay noqonaysaa. Labadaa naseexo ku soo koobi lahaa naseexaadka aan jeclahay inaan u gudbiyo markaas. Waalidka waxaan ugu naseexayn lahaa asbaabta ilmuhu uu ku hayn karo qur'aanka waxaa ka mid ah ee waalidku uu ku caawin karo, kow waxaa ka ah aduu kitaabka qur-aanka akhri. Haddaad weligaa iyo Allahaba ilmaha un la daba taagnaato, kitaabka soo qaado, akhri qur-aanka, waryaa qur-aankii waad ilaaweysaa, isaga unaad la daba taag. Adeero, hadday fiican tahay adigu maad akhridid? Hooyo, hadday fiican tahay adiga maad akhridid? Adiga maad baratid? Marka ilmaha waa inaad adigu tusaale u noqoto. Laakiin markaad adigu kitaabkii qur-aankaa soo qaadato, adiguna kitaab qur-aana soo qaada, ilmuhu waxba kama arko, wanaag buu u arkaa.
Bal adoon dhihin soo qaada buu soo qaadan doonaa. Markuu ku arko adoo Qur-aanka akhrinaya, isaga akhrin doonaa. Intaana waa arrin kale oo iyadana ka qayb qaadanaysa Qur-aanka ilmuhu siduu kusii hayn lahaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu koryeelaya kitaabkii Allah subxaana wa tacaala, waaynu akhrinaa, ilmeheennii baa xifdiyey, waa kitaabkeenna Allah subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Laakiin jaanib yar baan rabaa, walaalayaal, inaan wax yar naftayda iyo naftiinaba ka xusuusiyo. Jaanibkaas waxa weeye altadabbur bilqur'aan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala miyayna ku tadabburayn mise qalbiga qufulle kaga xidhan yihiin? Allah subxaanahu wa tacaala ma dhihin afalaa yaqra'uuna alqur'aan, afalaa yaxfaduuna alqur'aan, afalaa yaclamuuna alqur'aan. Allah intuu way soo hoosgelayaan, laakiin waxaa meeshii Allah subxaanahu wa tacaala ina dareensiiyey afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur'aanka miyaynaan ku tadabburin? Qur'aanka miyaynaan u fiirsanin wuxuu ka hadlayo? Miyaynan u fiirsanin mise qalbigaa qufulle kaga xidhan yihiin? Rabbi subxaanahu wa tacaala taato aan ahayn oo wax ku daraysuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisa ku sheego. Wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur'aanka miyayna ku tadabburaynin? Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu Qur'aanku ka imaan, xaggee ka yimid? Marka inaad Qur-aanku wuxuu ku barayaa tadabburka, wuxuu ku barayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu kalaamkii Alle yahay. Tadabburkiibaa wuxuu ku gaadhsiinayaa markuu Qur'aan, miyayna Qur-aanka ku tadabburaynin? Haddayna ku tadabburaynin xagga iska dhiga. Hadday ku tadabburi lahaayeen, waxay ogaanayaan oo qofka ku tadabbura uu ogaanayaa Qur-aanku Alle keligii inuu ka yimid oo uusan meel kale ka imaanin. Taasay fahmayaan. Qur-aanku wuxuu ku barayaa inaad ku tadabburto, ku fakerto, arrintaasu ku fahansiinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamayaa kitaabun. Markaan midkan lagu tadabburaya waa maxay? Qur-aankan lagu leeyahay ku tadabbur muxuu yahay? Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan laydin leeyahay ku tadabbura, war miyayna ku tadabburaynin laleeyahay, qofkaan ku tadabburina shaydaanku u yeedhinayo ee uu qofkaa shaydaanku kaxaysanayo, waa kitaab barakaysan oo qofka caqliga leh wax fahansiinaya buu Rabbi subxana wa tacala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal aayada. Halka aayaddu waxay tahay inaan ku tadabburay Qur-aanka iyo in kale maxaan ku garanayaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fii suurati Almaa'ida markuu ka hadlayey qoladii qisiisiinta iyo ruhbaaniyiinta ahayd, mufasiriin badan sida Imaamu Dabari oo kalena uu ku fasirayay Najaashi iyo asxaabtiisii markay u yimaadeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka ku dul akhriyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli, markay maqleen Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala, taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Waxaad arkaysaa waxaa inoo soo dhow, hadda waxaynu joognaa kitaabka meel lagu weynaynayo, waxaa inoo soo dhow Ramadaanka oo kitaabka Alla laynagu dul akhrin doono. Kitaabka Ilaahay weliga adoo gurigaaga la fadhiya ma ku dul oyday? Intay indho ilmahaaga ka buuxsantay ma ku soo dhaaftay? Mima carafuu min alxaqi yaquuluun rabbanaa aamanna faktubna maca ashaahidiin. Marka Qur-aanka inaan ku tadabburno oo aynu u fiirsanno oo uu qalbigeenna galo oo uu inaga oohiyo oo jadhidhaca inugu jajabiyo, taasaynu u baahannahay, walaalayaal. Jacaylka markaa Qur-aanku ina galo. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum.
Wanaagsan. Waqtiga waxay ahayd waa gabagabo. Waxaan jeclahay inuu inoo soo xidho Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo Markas Imaam Maalik ka socda, laakiin iqtiraaxaad fara badan buu soo jeediyey. Barnaamijka waxaa inoo soo khatimahaya Sheekh Maxamed insha Allahu. Dadka marka la leeyahay.
نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. أول إلهي سبحانه وتعالى يا محسن الله يا mahad u celinaynaa. Mahadda Allah u celinaynaa waxaa ka mid ah Ilaahay islaamnimo iyo iimaan inuu nagu manaystay. Waa nicmada ugu weyn. Intanoo cadadoo saag soo kallahay, waddada soo qaaday, nin walba danahuu lahaa soo xiray. Waxa loo soo xiray maxay tahay? Ama halkan waxaa ku keenoo ku soo kaxeeya muxuu yahay? Waa iimaan.
Allaha markaa iimaanka ina siiyey, islaamnimada inuu manaystay, Allahaasaan mahad u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa markaska Imaam Ibnu Mubaarak qaybihiisa kala beddelan, ama kan had aan joogna ha ahaado ama kan xafladda loo qaban ha ahaado, mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad u celinayaa asaatidada oo wixii saaka la akhriyay oo lasoo bandhigay dhagaysanayeen keene la dhagaysanayo keene, mahadaan u celinaynaa. Runtii wixii saaka la akhrinaya ninka dhagaysa wacdi uma baahno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innahu ladikrun laka waliqowmika fasawfa tus'aluun. Maxamedow, Qur-aankan adii sharafuu ku yahay, qowmkaadana sharafuu yahay. Wixii markaas saanu lagu dul akhriyaa, ama Qur-aan ha ahaado ama xadiis ha ahaado ama fiqi ha ahaado ama siiro ha ahaado ama tawxiid ha ahaada, kaasaa inagu filan. Wixii saaka la akhriyey inteenna badan waxaa laga yaabaa inaan la yaqaanin. Kitaabka caqiidadoo la akhriyay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan kitaab yar. Ma aha kitaab yar, kitaab weyn. Macallimiintii markaa barnaamijkaa ka soo shaqaysay way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Markaska ru'asadiisana waa mahadsan yihiin. Waxaan mahadda kaloo celinayaa gabdhaha soo xaadiray, hooyooyinka iyo mashaa'iqdana mahad baan u celinaynaa. Waa la wacdiyo, wacdi badan uma baahnin. Hal xadiisaan rabaa inaan sheego. Xadiiskaan raba inaan sheego wuxuu calaaqo la leeyahay arrinta uu ka dhawaajiyey Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, oo ah waayahan bahal dhaanta la yidhi iyo hees la yidhi ayaa magaalada qabsatay. Balle waxaa la warinhayaa oo riwaayadaha ay sheegahayaan in hadda dhallinyarada mobilka markuu u soo dhici dhaantaa ugu wada duuban, iyadaa la xiiseynhayaa beryaha. Sababta waxay tahay dhaantada ayaa wata, ayaa keena, ayaa ka shaqeeya. Ragga doorashada u taagan noocay doonaan ha ahaadaana, rijaala wa nisaaba barnaamijkaa wataa. Waxaan rabaa markaa hal xadiis inaan sheego. Nabiga wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayh: layaatiyanna calaykum umaraa. Nabi wuxuu yidhi rag madax baa umaani doonaa oo soo bixi doonaan. Yuqaribuuna shiraara annaas, waxay soo dhowaysaan dadka kuwa ugu shar badan. Wa yu'akhiruuna salaata can mawaaqiitihaa, salaadana waqtigeeday ka dibdhigaan. Faman adraka minkum dalik, ninka arrintaa gaaroo soo haleelo, nabi wuxuu yihi falaa yakuunanna cariifan walaa jaabiyan walaa khaasinan buu nabi sal alayh wasalam. Nabi wuxuu yidhi qolaa soo bixi doontaa, qoladaa markay soo baxaan waxay soo dhowaysaan dadka kuwa ugu shar badan. Kuwa dhaantada garaacaan bay soo dhogaysaan, yay soo dhowaysaan. Kuwa muusiga garaacaan bay soo dhowaysaan. Kuwa dadka isku dirdiray soo dhowaysaan. Kuwa xunxun bay soo dhowaysaan. Shiraaru naas akhyaar ma rabaan. Nin akhyaar dhaanta ma ogolo, gabar akhyaar dhaanta ma ogolo, qof fiican muusig ma ogolo, qof fiican dadka in laisku dirdiro ma ogolo. Maxay soo dhowaysaan? Qoladaa xun dadkaasay soo dhowaysaan. Ninka muusiga garaaco ama dhaantada garaacay soo dhowaysaan. Waxay kaloo soo dhowaysaan ragga iyo haweenka dadka isku daro. War adiga ma aragta wiilal iyo gabdho oo hal baabuur loo kireeyo la geliyo ku dhex jiraan? Waxaa u cajiib badan. Waxaa lagu leeyahay fulaan waa mudan oo waa la dooran rabaa, in la doortaa la rabaa. Magaaladiina muxuu ooga dhigay diin in hees la dhegayso, in muusiga la dhegayso, in dhaantada la garaac. Asagina waa la socdaa, horna 100 baabuura ka jirtaa, gadaalna 100-aa ka jirtaa, asaan dhexduu ku jiraa. Rijaalan wa nisaana waa la isku daraa. Ayu diinin haada wa ayu akhlaaqin haada wa ayu muslimin haada? Muslimadeed muslimo ma aha. Nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam qoladaa laba sifaa lagu yaqaanaa. Waa kow, qodobka koowaad, shiraaru naas ay soo dhagaysaan oo waa kuwa muusiga dhaantada garaaca, waa shiraaru naas wey, kitaab Ilaahay bay la dagaalaan. Labo, wayu'akhiruuna salaata can mawaaqiitiha, salaadana waqtigeeda way ka dibdhigaan wey. Oo markay ayaka bersada wadaan ama hoolahooda markay u fadhiyaan salaad ma tukadaan oo salaada dib baa loo dhigaa. Waxaa arkaysaa masaajidda oo salaada lagu jiro oo la tukani ayaa muusigii la wadaa. War soo muslimiin ah? Muslimiin wey, waa dadkii muslimada sheeganaya. Salaaddii waa la tukanhayaa, ayakana muusig baa gawaari la saartoo lagu shaqaynhayaa. Nabi marka wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, qolada noocaase hadday soo baxaan oo qoladaa la helo aa gaartiin, saddex shay midna ayaan loo qabanin.
Qodobka koodna wuxuu sal alayhi wasalam: laa yakuunana cariifan, cariif yaan loo noqonin. Cariif maxaa la yidhaahdaa? Waa dadka isku xira hawsha, waa odayaasha u jamciyaan dadka, waa wadaadada soo dhowa. Cariif yaan loo noqonayo, aan isku xirin wey. Xadiiskana wuxuu ku sal alayhi wasalam: laabudda min cariifin wa cariif fi naar, bu nabi sal alayhi wasalam. Cariifka khayr waa inuu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay nimankaa dadka la shaqaynayo, war nimankaa khayrka loo sheego, war dadkan waa dad muslimiina, ha la baraarujiyo oo ha la yiro war haysaha ha la joojiyo, dhaantada ha la joojiyo, wiilashiin rag isdhaxyaace ha la joojiyo, war gawaarida faraha badan ha la joojiyo. Waa in yiro loo caddeeyo wey. Haddaan loo caddaynin sooma walcariifu fi naar baa noqon, adiga hogaaminaysa naar baa gelaysaa. Nabiga inuu caddeeyo sal alayhi wasalam, haddii khayrkaa u sheegtana jannaa gelaysaa. Qodobka labaad, nabi wuxuu sal alay wasalam: laa yakuuna najaabiyan, jaabi ha u noqonin, xoolaha u soo aruurinin, dadkana ha u soo aruurinin. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sal alay wasalam: laa yakuuna khaasinan, ninka furaha hayana ha u noqonin. Cabdullahi bin Mascuud baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: nabiga Ilaahayow, hadday nimankaa soo baxaan oo aama gaarno, waa malxal, maxaan samaynaa? Nabig wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Daaco ma jirto wax Ilaahay u lahay oo cid kale lagu adeeco. War niman yahow, muusigan dadka wadow yaan la taageerin oo ha lala hadlo. War dadkaa dadka u tegiyo khayr sameeya. Kelimada intaasaa nooga bixin, kelimada waa iska gebagebo. Waxaa in badan saaka laga hadlay markiiska fiicnadiisa iyo wanaagiisa. In kale aan ku dari rabaa oo Imaam Mubaaraq uu sharaf ku leeyahay oo ku ammaan. Aniga carruur baa ii dhigataa. Wuxuu markiiska akhrinta waan maqlayn, hadday Qur-aan tahay waan u joognay, hadday caqiide ahayd waan u joognay, Fiqi hadduu ahaa waan arkayna, siiro waan arkayna. Ilaa wax saag lasoo bandhigin oo in lasoo bandhiga fiicnaa baa jira oo uu ku mahadsan yahay markiiska oo maxay waa khadka in halkaa la dhiga sabuurad baa saag fiicnaa. Carruurta aniga ii dhigtaan siday wax u qoraan markaa uma qora aniga. Markaa kaasna maca waa ku mahadsan yahay markaska. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Wacdii waa anigu soo dhammaaday. Waanada culummada ay soo jeediyeen Allah nagu anfaco. Intaa kadib waxaan rabnaa bal inaan yeedhino ardadii iyo imtixaankii aan qaadnay iyo carruurtii inaan ka farxinno si ay u kala horreeyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa bal inaan yeedhino ardadii jawaa'ista lahaa, waana shanta raqam u horreysaan yeedhinaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan u horreysiinaynaa ardadii qalinjabisay ee shahaadada qaadanaysay. Markay baxaan waxaa ku xigi kuwii kale oo maaragtay qayb walba maaragtay aan ka qabanay shanta raqama u horeyso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa noogu horeeya ardada Qur'aanka dhammaysay ee qalin jabinayso. Arday raqamka koowaad waa saddex arday, waxaa weeyo Xasan Cabdulaahi Rashiid iyo Faaduma Hilowla Aadam iyo Rayaan Cabdulaahi Ibraahim. Xasan Cabdulaahi Rashiid, Faaduma Hilowla Aadam, Rayaan Cabdulaahi Ibraahim. Haa, lamarka labaad waa Safiya Maxamed Xirsi Mustacid. Waxaa la haystaa Xanaan Cabdilatiif Sheekh. Waxaa kaloo la haystaa Faaduma Xasan Aadam. Lambarka saddexaad waa afar arday: Nuuraddiin Shukri Axmed, Asmaa Cabdilxakiim Cabdulaahi, Maymuuna Sahal Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Barkhadle. Cabdiraxmaan Maxamed Barkhadle. Lambarka afraad Nasteexa Maxamed Cabdulaahi, Nasteexa Sheekh Maxamed Cabdulaahi, Zakariya Cabdirashiid Farax. Lambar 2 Cabdiraxmaan Maxamed Urdoox, Cabdiraxmaan Maxamed Urdoox. Lambar 3 Axmed Cabdiraxmaan Shariif Axmed, Cabdiraxmaan Shariif, saddex. Afar waa saddex arday: Cabdishakuur Maxamed Faarax iyo Cabdullaahi Ibraahim Hire, Sudays Cabdilcasiis Yuusuf. Cabdishakuur, Cabdishakuur Maxamed Faarax, Cabdullaahi Ibraahim Hire, Sudays Cabdilcasiis Yuusuf. Cabdullahi Ibrahim qaata Sudays. Lambar 5, Shaakira Nuux Maxamed, Shaakira Nuux Maxamed, Shaakira Nuux Maxamed. Warda macallinta waa kuwan Frisidi wataga Frisidi. Shaakira Nuux Maxamed, 4 juz. Lambar 1, Suhayba Sheekh Bashiir Colaad, Suhayba Sheekh Bashiir Colaad, Suhayba, Suhayb. Lambar 2, Shamsa Cabaas Cumar. Lambar 2, Shamsa Cabaas Cumar, Shamsa Cabaas Cumar, Shamsa Cabaas Cumar. 3, Maryam Xareed Cabdi, Maryam Xareed Cabdi, Maryam Xareed Cabdi. 4, Xafsa Daa'uud Soomane, Xafsa Daa'uud Soomane, lambar 4, Xafsa Daa'uud Soomane. Lambar 5, Axmed Ibraahim Cuthmaan, Axmed Ibraahim Cuthmaan. Saddexda juz, Ibraahim Khaliif Cabdi, 3 juz. Ibraahim, lambar 1, Ibraahim Khaliif. Lambar 2, Zuhuur Daahir Axmed, Zuhuur Daahir Axmed, Zuhuur Daahir Axmed, Zuhuur Daahir Axmed, Zuhuur Daahir Axmed. Saddex waa afar arday. Nasra Cabdilfataax Cali, Nasra Cabdilfataax Cali, Moxamed Alamiin Cumar Cabdi, Moxamed Alamiin Maxamuud Maxamed, Cabdiweli Saxana Maxamed, Cabdishakuur Xasan Ibraahim. Afar arday. Lambar 3.
Cabdishakuur Xasan Ibraahim.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur Xasan Ibraahim.
Moxamed Alamiin Cumar Cabdi, Moxamed Alamiin Maxamuud Maxamed, waa laba arday. Cabdiweli Saxana Maxamed, Cabdishakuur Xasan Ibraahim. Afar, lambar 4, Axmed Nuur Cabdi, Axmed Nuur Cabdi, lambar 4, Axmed Nuur Cabdi, lambar 4. Lambar 5, Cuthmaan Ibraahim Bare, Cuthmaan Ibraahim Bare, Cuthmaan Ibraahim Bare. Ardaydii labada juz ku tartantay way bixiyeen, way bixiyeen. Cabdilxakiim Xasan Warsame. Lambar 2,